Badweynta Atlantika dhexdeeda waxaa jira meel ay dadka qaar ugu yeeraan goobta ugu cabsida iyo qarsoodiga badan dunida, meel ay diyaarado iyo maraakiib waaweyn raad la'aan ku lumeen. Waxaa lagu magacaabaa Saddexagalka Bermuda. Muddo ka badan boqolaal sano, sheekooyin cabsi leh ayaa laga sheegaa saddexagalka qarsoodiga ah ee u dhexeeya Florida, Bermuda iyo Puerto Rico. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in halkaas ay ka jirto awood aan caadi ahayn kana baxsan awoodda dabiiciga ah ee aadanaha. Qaar kalena waxay ku doodaan in waxa loo yaqaano UFOs iyo makhluuqaad aan la aqoon ay ku lug leeyihiin awoodda iyo siraha qarsoon ee ka jira saddexagalkan. Laakiin su'aasha ugu weyn ayaa ah, maxaa dhab ahaantii ka jira saddexagalka Bermuda? Keliya ma sheeko la buunbuuninaya, mise runtii waxaa jira sir ay cilmibaarayaashu iyo saynisyahanadu qarinayaan? Sanadkii 1945-tii, shan diyaaradood oo ay wateen ciidamada badda ee Maraykanka ayaa galay howlgal tababar oo caadi ah, laakiin wax yar kadib xiriirkii ayaa lumay. Mid ka mid ah codadkii ugu dambeeyey ee laga maqlayay duuliyaha ayaa waxa uu ahaa: "Wax walba way isbedeleen oo xitaa baddu sidii caadiga ahayd ee aan naqaanay uma eka." Kadibna wax raada lama helin. Sidoo kale maraakiib boqolaal tan ah, diyaarado casri ah iyo boqolaal qof ayaa la sheegay inay si qarsoodi ah ugu lumeen aaggan. Haddaba maanta waxaynu gelaynaa mid ka mid ah siraha ugu cabsida badan taariikhda. Tanina waa sheekada dhabta ah ee saddexagalka Bermuda. Kusoo dhawow Ogsoon Media. Saddexagalka Bermuda waxa uu ku yaalaa waqooyiga badda Atlantika. Waxa uu u samaysan yahay qaab saddexagal ah, wuxuuna isku xiraa saddexdan goobood ee kala ah Florida, Bermuda iyo Puerto Rico. Marka saddexaasi la isku xiro, waxaa samaysmaya aag weyn oo badda dhexdeeda ah. Baaxadiisu iyo xajmiga uu ku fadhiyo si waaqic ah looma oga, laakiin waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 1.3 milyan ilaa 3.9 milyan oo kiiloomitir oo laba jibaaran. Waa meel ay maraakiib iyo diyaarado badan maraan, sababtoo ah waa waddo ganacsi oo muhiim ah. Maraakiibta Ameerika, Yurub iyo Karibiyaanka ayaa halkaas waxay u maraan si maalinle ah. Sidoo kale diyaarado badan ayaa dul mara meeshaasi. Meeshaas waxay caan ku noqotay sheekooyinka la xiriira maraakiib iyo diyaarado lumay, loona maleeyey inay la xiriiraan saddexagalkan iyo dhacdooyin aan si fudud loo sharaxi karin. Laakiin dhab ahaantii saddexagalkan Bermuda ma aha meel si rasmi ah loogu aqoonsaday khariidadda caalamka. Dad badan waxay aaminsan yihiin in saddexagalka Bermuda uu yahay sir soo jirta kumanaan sano, laakiin magaca iyo sheekada caanka ah waxay bilaabatay qarnigii 20aad. Haddii aan kaaga faalloodo bilowga sheekada saddexagalkan, sanadkii 1950-kii qoraal la oran jiray Edward Van Winkle Jones ayaa maqaal uu qoray wargeyska Miami Herald. Maqaalkaas waxa uu kaga faallooday diyaarado lumay, maraakiib la waayey iyo dhacdooyin yaab leh oo ka dhaca Atlantic Ocean. Tanina waxay ahayd markii ugu horreysay ee si weyn loo hadalhayo dhacdooyinka deegaankaas. 2 sano uun kadib, sanadkii 1952-dii, majalada la oran jiray Fate Magazine ayaa daabacday maqaal uu qoray George Exand. Isagu wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee si cad u sawira saddexagalka Bermuda oo isku xidha dhacdooyin kala duwan, wuxuuna ka hadlay Flight 19, diyaarado British ah oo lumay iyo maraakiib badan oo la waayey. Sanadkii 1964-tii, qoraal la oran jiray Vincent Gaddis ayaa markii ugu horreysay isticmaalay magaca saddexagalka hooseeya ee Bermuda. Kadib magacaasi ayaa dunida oo dhan ku faafay. Su'aal: maxaa keenay in dadka oo dhan ay xiiseeyaan? Sababaha ugu waaweyn waxay ahaayeen diyaarado iyo maraakiib waaweyn oo ku lumay goobtaasi raad la'aan, warbaahinta oo arrintan buunbuunisay, iyo dadka oo jeclaa sheekooyinka qarsoodiga ah. Buugaag, filimaan iyo documentaries badan ayaa laga sameeyey. Sanadkii 1945-tii, dhacdadii ugu caansanayd ee saddexagalka Bermuda waxay ahayd lumitaankii kooxda diyaaradaha loo yaqaano Flight 19. Kooxdan waxa ay ka koobnaayeen shan diyaaradood oo nooca loo yaqaano TBM Avenger oo ka tirsanaa ciidamada badda ee Maraykanka ayaa waxay ka duuleen saldhigga ciidamada United States Navy ee gobolka Florida taariikhdu markay ahayd 5 Disembar sanadkii 1945-tii. Diyaaradahan dagaal kuma jirin ee waxay ku jireen tababar ciidan, barashada hagidda hawada iyo sida loo isticmaalo kambaska iyo navigationka badda dusheeda. Wuxuuna ahaa howlgal caadi.
Ah oo tababar ah. Markii ay hawada galeen, hogaamiyihii kooxda oo la oran jiray Lieutenant Charles Taylor ayaa bilaabay inuu jahawareero. Wuxuu u maleeyey inay ka leexdeen jidkii saxda ahaa, waxaana la maqlay isagoo ka dhex hadlaya raadiyaha oo dhahaya: "Ma garanayno halka aynu joogno, kambasyadu ma shaqaynayaan." Muddo kadib xiriirkii raadiyaha ayaa sii xumaaday, shidaalkiina wuu ka dhammaanayay, cimiladuna way xumaayeen. Codkii ugu dambeeyey ee la maqlay waxuu ahaa mid jahawareer leh, waxuuna kabtanku lahaa: "Wax walba way khaldan yihiin oo xitaa baddu sidii caadiga ahayd ee aan naqaanay uma eka." Kadibna dhammaan shantii diyaaradood waa la waayey. Ciidamada Maraykanka waxa ay direen maraakiib, diyaarado iyo kooxo waaweyn oo baadigoob ah, laakiin wax burbur ah lama helin. Sidoo kalena wax meydad ah ama jajab ah lama helin, mana jirin calaamado muujinaya meesha ay ku dhaceen diyaaradahaasi. Waxaa xitaa la waayey mid ka mid ah diyaaradihii loo diray raadinta oo ahayd Flight 19, taasoo sii kordhisay qarsoodiga iyo cabsida laga qabo saddexagalkan. Sidoo kale waxaa jirtay dhacdo kale oo loo maleeyey inay la xiriirto saddexagalkan. Markab weyn oo ay lahaayeen ciidamada badda ee Maraykanka ayaa waxa uu siday macdan culus, waxaana saarnaa 306 qof. Waxa uuna si lama filaan ah ugu lumay badweynta Atlantika. Wax fariin deg deg ah ma uusan dirin, wax burbur ahna lama helin. Ilaaya maantana waa mid ka mid ah lumitaanada ugu waaweyn ee taariikhda ciidamada badda Maraykanka. Waxaa sidoo kale iyaduna jiray laba diyaaradood oo laga lahaa waddanka Ingiriiska oo la kala oran jiray Star Tiger iyo Star Ariel. Labada diyaaradood ee Star Tiger iyo Star Ariel waxay ka tirsanaayeen shirkad British ah oo la oran jiray British South American Airways. Labadooduba waxay ahaayeen diyaarado rakaab qaado oo nooca Avro Tudorkii labaad ah. Waxyaabaha dadka ka yaabay ayaa waxay ahaayeen labada diyaaradoodba waxa ay ku lumeen meelo dhow saddexagalka Bermuda. Xiriirkoodii raadiyaha ayaa si lama filaan ah u go'ay, wax burbur ahna lama helin, mana jirin meydad ama calaamado muujinaya waxa dhacay. Taasina waxay ka dhigtay labada dhacdo kuwo ka mid ah siraha ugu waaweyn ee saddexagalka Bermuda. Haddii aynu wax yar faahfaahin ka bixinno waayitaanka labadan diyaaradood iyo xilligii il ugu dambeysay, diyaaradda Star Tiger waxa ay luntay 30-kii Janaayo sanadkii 1948, waxa ayna ka duushay Santa Maria oo dhaca jasiirad yar oo ka tirsan gobolka Azores, kaasoo uu leeyahay dalka Burtuqiiska, waxayna u socotay Bermuda, waxaana saarnaa 31 qof oo isugu jiray rakaab iyo shaqaale diyaaradeed. Sidoo kale diyaaradda Star Ariel waxa iyaduna luntay 17-kii Janaayo sanadkii 1949-kii, hal sano un kadib waayitaankii Star Tiger, waxayna ka duushay Bermuda, waxayna ku socotay Kingston oo dhacda waddanka Jamaica, ahna caasimadda dalkaasi, waxaana saarnaa qiyaastii 20 qof oo iyaguna isugu jiray rakaab iyo shaqaale diyaaradeed. Haddaba daawade, maxay adiga kula tahay in dhacdooyinkan oo dhan ay yihiin kuwo si dabiici ah isaga dhacaya, mise inay jiraan awood kale oo gebi ahaanba ka dambaysa waxyaabahaas oo dhan? Fikirkaaga noogu reeqay faallada. Ilaa muuqaalka xige aan kaga kulmayno, waxaan kaaga tegayaa nabada how.